Maxamed ee Mustafa ahaa salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Inta aanan sheekada bilaabin waxaan idinka codsanayaa kunka waxba kama dhinna. Kunku markuu saa ugu dhaco sheerta, sheekadaan idiin wadaana waa alif leylan may iyo 75 cisho leyl baan idiin wadaa. Sheekada waxoogaa maasha Allah tabaaraka Allah qalbiga iyo quluubta baa idinka kici doonta. Sheerta inoo sheergare, laabtana waxaad la dhici doonta la dhac. Shaashadda waxaad kaysaba la dhac. Waa caadi, muhiimaddu waa inaad shaashadda garaacdo. Okiyaalahaad la dhici kartaa, waxaad doonta garhkaagaad la dhici kartaa, Cabdiqaadir sankiisa la dhac haddaad doonto, faruurta yara quruxda badan ka taataaba haddaad doonto, who cares, shaashadda garaac. Kunki waa ku dhacay.
Thank you.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, markaan sidaa u umushay ayay hooday umul raacday.
Yeah.
Markaan saa u dhashay ayay hooday umul raacday.
Subxaan Allah. Adiga ku dhashay way dhimatay.
Anay dhashay way dhimatay.
Okay. Qofkaasoo kale maxaa loo bixin karaa, guys?
Ayay
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Rajo.
Qofkaasoo kale inkastaanoo dee isagu khalad ku lahayn.
Way dhuumatay. Way dhashay, way dhuumatay.
Wallaahi wallaahi way dhashay way dhumatay. Ilaah u naxariisto. Hooyo waxa waaye ilmihii markay saa u dhashay ilmihii uu sabab ku noqday geerideeda ku soco.
Way dhashay way Markaan sidaa u aan sidaa u dhashay ayay hooyo dhimatay. Cabdiqaadirow, ayay hooyaday way diiday. Waxay tiri anigu cad baan ahay, waxba ma hayn karo, ruux weyn baan, waxba ma hayn karo. Talabaad ayeydii aabbana waxay tiri aniga kuwayga baaban tiro u haynin, tabar uma hayo, ilmo yaroo hadda dhashay oonan maaragtay dee mas'uuliyad buu doonayaa, ma awoodo. Labada ayeyba way i diideen. Labada ayey markay i diideen aabbahay wuxuu yidhi anigaa u danaysanaya, anaa haysanaya buu yidhi aabbahay. Aabbahay wuu u baxay, isagaa ii noqday hooyo aabbo.
Maasha Allah. Haya.
Aabbahay wuxuu igu yidhi laabtaydaan kugu hayn jiray, wax marmarka qaar intaad gama'do baan soo kici jiray buu yidhi, anigu adoo maaragtay laabtayda ku hurdo oonan isrogin isma rogi jirin buu yidhi, waad yarayd aadna caataad u ahayd.
Haya.
Aabbahay wuxuu igu soo koriyey nolol qof biniaadan lagu koriyo tii ugu sharaf iyo qiimaha iyo qaayaha badnayd buu igu soo koriyey aabbahay.
Maasha Allah. Haya.
Tunkiisa ayuu igu wada jiray ilaa 2 sano intaan ka gaadhay, tunka igu wada jiray, meel walbuu i geeyey aabba. Waxaa la odhan jiray waa sac iyo weeshii ma kala hadhaan aniga aabba.
Haya.
Waxaa dhacday 3 sano markaan jiray ayaa waxaa lagu qalqaaliyey, waa taqaanaa tolkii iyo dadkii iyo faamilkii, guursaa lagu yiri, war guurso, war gab waxaa laga yaabaa inay hooyo fiican hesho, war guurso. Aabbahay wuxuu yidhi waxaa mar walba maqli jiray eedaabalaima ilmaha lagu aaminaa aqalkay horisaaye, yacni lama guursanayo eedu way iga dilaysaa.
Maasha Allah. Haye. Hees ba waxaas.
Haa, ma taqaanid?
Af Soomaali baa.
Haa, Maraykan baa haddaa.
Haye. Eedamanani aqalkay hurisay.
Eedda abaala, eedda abaala weeye, eedda abaala.
Hindi baa miyaa hindi.
Hindi ma, hindi ma Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaa dhacday in ay maaragtay markii ay diiday sidii buu ku diiday aaba. Wuxuu yidhi ma doonayaanu gabadh kale inaan gabadh guursado, gabadha inaan iska korsanaya iska haysanaya.
Haye.
Adigu tolka waa iska taqaanaa, waa la weerariyay. Wuxuu yidhi shalay markay ilmahaygu ay jirtay habeen qofii hayoo i caawiyey waan waayey. Maanta markay inantaydii maanta 3 jir gaadhani waxaad leedihin kulli guurso, guurkayga noloshayda anaa ka mas'uula, anaana xor ah waxaan guursanayo iyo waxaan iska noloshayda ka baxa.
Haye.
Aabbahay wuu diiday. Markuu aabba diiday saan soo noqo.
Haye.
Wiil yar baa ila jooga hadda, raali ah hadduu ila hadlo. Waxa dhacday wuu diiday aabba, wuxuu ma guursanayo aduu ehelkii wax walba la sameeyey. Aabba wuu diiday nag inuu guursado.
Haye.
Wuxuu igeeyey dugsiga qur-aanku igeeyey, qur-aankaan bartay markaan 5 sano gaadho qur-aanka igeeya, alif ba baa la ii bilaabay. Aabbahay wuu ii akhriyaa, wuu i kaxaystaa meel walbu ka shaqeeyo. Aabbahay meelbuu ka shaqeeyaba igama tago, horuu ii kaxaystaa.
Haye.
Wuxuu cunaan la cunaa dad waaweyn, maqaaxyahana laga yaqaanaa, meel walbaana laga yaqaanaa, ma kala hadhnaan aabahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan soo garaadsaday anoo markaa 7 jir ah oo wax walba garanaya. Haddana waxaan noqday qof aqli badan oo aabahay wuxuu iila sheekaysan jiray sidii qof weyn buu iila sheekaysan jiray.
Haye. Maasha Allah samuurda ka dhiga. Calaykum salaam. Salaantana kala qaada. Salaantana guys kala qaada. Ku soco.
Maalintii dambe aabahay waa nin rag ee islaan waxaa jaar nala soo noqotay, mar walba bacun bay adeeg ku wadataa nala dhaaftaa. Markaasuu yidhi aabahay yidhahdaa islaanta waxaan garan waaya casar walba aaba maxay karsataa? Saan idhi aaba caawa ma soo eegaa? Markaasuu yidhi hay orod soo eeg. Waan wareegaye, gurigay degantay waa guri ooda, oodii baan dhinac ka istaagay, waan arkay waxay soo bixisay madax.
Haye.
Madaxii bay soo bixisay, way jarjartay.
Way karisay, maraqii bay cabtay, balay intaa karsanaysa. Waxaan ku dhaha, aabbo, neef adhiya madaxii bay karsanaysaayo adduunya ay ku dartay. Walaa tan waa tii labada nafaqayn
Haye.
waa tiina nafaqayn lahayd. Aabbo, ma guursadaa? Markaasaan idhi, aabbo, anigana ma iga tegaysaa? Waan ka maseelaa markaa duu aabahay meel mar ma kaama tegaye. Islaantan markaa maarata aan guursado, madaxan iyo adduunkan baan la cunaynaa, nimcada waa iska nafaqaysa, anigada waa caddaanaynaa, baan iska guursado.
Haye.
Islaantan waxa kaaga daran waa qumanay, casarkiisay iska siinaysaa, aabahay bay iska dhaadhicinaysa laftigoodiiyo nig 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 nig, saasay isu kala walaaqaysaa. Aabahay wuxuu yidhi, nayaahe, waxaan yaa kula le buu yidhi, waan la socdaa, waxaan yaa kula le. Markaasay tiri, cidna ilama le, waa cidla. Markaasuu yidhi, ka waran haddaan waardiye ka noqdo? Say tahay, haddaad waardiye fiican noqonayso cidi kaama xigto. Oo cidi igama xigto miya? Haa.
Aabbaha markaa wuxuu rabaa inuu waardiye noqdoba.
Haa, oo cidi igama xigto miya? Cidi kaama xigto. Waayahay, sida baa lagu ballamayba. 7 cishay kusoo gabagabowday guurkii.
Haye.
Marka 7 cishay kusoo gabagabowday, Cabdiqaadirow, aabbahay gurigeeda iyada ay lahayd uma baahnin, anigu guri aan leenaan deganay. Wuxuu ku yidhi, gurigan ma kiraamsa adaara? Sii tirmay, waa kira, kasoo guri buri kaale. Qolkii jiifka ee hooyaday wuu diiday inay qof kala seexato. Qolkii jiifka hooyaday anuu ii diyaariyey, qolkii fadhigu kala bedelay, halkaasuu ku aro iyadii uu jiif usoo dhigay sariir caasho qoriya, xaba sariir oo caasho dheera, laba barkimood, furaash xaleebsan, busta ila huwa ah, ila qaba ah iyo waxoogaa baa loo soo diyaariyey. Islaanta lacag baa looga soo diraa dibadaha, laga soo bilaa qurbaha, laakiin qurbaha anagu ma naqaano, waa suukaymid, ama carab ha ahaato ama ha noqoto reer galbeedka, waa suukaymid. Dibadahaasaa laga soo bilaa, gaaladaasaa bisha la iska yidhahda qofka.
Haye. Calaykum. Caways.
Waxa dhacday adduunyada ugu daran taankii saarqaale, adduunyada waxaa ugu daran markay cunto kariskii bilowday ee waxaan ku dhaha aabahay wish, aabahay baryahan bade yaa kool ma qabane, duqii la hor cararay. Haa. Kaale cunto, kaale cuntada. Odayga aabahay waxaa arkay uun mar walba cunto uun la siinayo odaygiiba, isagiiba casaadayba. Gabadhii oo nala joogin isbuuc isbedel, odaygii wuu nafaqaystay. Waxaa lagu heshiiyey in maarata gabadhayda iga dilaynin, gabadhayda hadal xun odhanaynin, waa ballan bay tiri, inaan isaa u taabanaynin. Waayahay, Cabdiqaadirow, gabadhii markiiba horey ka qaaday, lootarigii bay xaraysaye, mantag bay adduun ku qarisay.
Yaa.
Mantag bay adduun ka dhigtay. Waxaan sugaynay maraq iyo distii hilib oo la kariyay adduune, annagii baa bilownay dalac bilaash inaan karin aniyaa bahay.
Maxay la hunqaacday markaa?
Way walacday.
Haye.
Maraq baan sugaynay iyo adduunyana la siiyey, annagii baa bilownay inaan dalac bilaash karino. Kan ma cune, iga qaada riixa. Aabbahay suuqunbuu ii diraa, cambe, cambe la jarjaray, cambe lagu daray duqus, liindhanaan keena, kan iga daaya, baagiyaan cunayaa, ii keena baradho macmacaan ii keena, sidaa i yeela. Ani aabbahay shaqaale iga dhigad. Aabbahay derbi buu ila fadhiistay. Aabba, balaayadan maxaa ii gacangeliyey? Adna waad ii kortay hadda ii kow hunguriweyni baa halkaa gelisay. Hunguri waawad baan maqli jiray. Wuxuu yidhi, gabay ba ahaa buuhi, aabbo, xeryaha huruudda leh haddaad ku hidiwaalayso, horay ugago hunguri hakah laga waa. Bal hadda baddaa waxa ina geliyaab waa hunguriye, ina mari, waan isdaba soconnaa. Markaan alaabtii oo dhan geynay ayay tiri, maya maya maya, waxbaa ka soo uraya, kan ma rabo. Aabahay wuxuu yidhi, aabbo, maxaa cala sanafta inaga qaaday, ma nooline, kaale fadhigaan tegayna, fadhigaan seexanay. Markaasay baaldiga kan, baaldiga ila soorad, baaldiga ila soorad. Aabahay
Guys, ilaabina please. Odaygu tuurtuurayaa. Haye.
La soorad, baaldiga la soorad. Markaas aabahay, orod aaba, baaldiga ula orod, igada aaba, ula ordi maaye, orod ula orod, walaalkaabay dhalaysaa aaba, walaalkaabay caloosha ku wadaa. Baaldigii baan u geeyey. Baaldiga waxay rabtaa inaan u hayo, anna waxaan reere wiswis. Markii baaldigii ay ku mantagtay baan anna korka kaga keenay iyada mantagii. Intay soo kacday oy bahal dharbaaxa ay qabatay, oy dheg ilaa ay weji dharbaaxay u kala kicisay, ayay tiri, hadda sideen isaga maydhaa madaxaanay xaaladaydii haysataa. Web bay igu siisay dharbaaxadii. Markay web igu siisay, Cabdiqaadir oo aniga oohin, aabbahay soo boode, tii ay igu dhufatay teediibuu u dabamariyey. Wuxuu dhigay dheg ilaa dhabanbu bahal dharbaaxshaa ku fujiyey web isagiina.
Haye.
Miyaanan horey kuugu sheegin? Alla uur baan lee, naagaha uur kale lama dilo, caruurta lama dilo. Ilaa hadda ma iloobo. Wuxuu yidhi, caruurta lama dilo. Yaa kuri caruur baa la dila? Adigaba naagaha uur kale lama dilo, calooshaad ku wadaa uurka, wejiga kuma wadid buu yidhi. Wuxuu yidhi, calooshaad ku wadaa uurka, ma wejigaad ku wadaa? Gabadhayda haddaad saa u taabato, shanta haddaad saarto tobankaan ku saarayaa buu yidhi. Tobanka haddaad saartana macalugahan isugu kaa darayaa, 20-ka waan ku saarayaa. Cabsi bay bilowday.
Sidii baan kusoo koray.
Aabba khaldan yahay. Aabba miyaa khaldanayn, guys, inuu xaaskiisa dilo? Uu ku khaldan yahay. Shakira waa iyadaa ku matagsi ku dul daadisay. Ku soco.
Usoo tuur baalka, usoo tuur.
Anuu lagu garaacan taageersanayo.
Cabdiqaadir.
Aabba uu khaldan yahay oo inta uu saacsan yahay qosolka.
Cabdiqaadir oo islaantii aniga waxaan ku idhi labada indhood bay iga arki kari weyday. Markaasuu igu yidhi, aabbo waa ayadaaye, orada intaad qolka ugu tagtid waxaad ku tiraahdaa ayada adaa dharbaaxaya, raalli ahow dheh. Markaasaan kuhi qolka ugu tegay, markaasaan kuhi aayo, say tiri hee. Kuhi aya raalli ahow, adaa dharbaaxaya, anigana ma mantaga dee markaad mantataan kugu dul mantagay ilan kas kuguma mantagina, raalli ahow. Markaasay tiri shib bay iga tiri, waan kasoo tegay. Aabba way diiday raaligelintii ayaan idhi, dhib mal waa raalli iska daa buu yiri. Gabadhi waxay wada wada wada, Cabdiqaadir, way umushay, waxay dhashay gabadh. Gabadh markay umushay ayay dee bariya galbeed u kala wadaa. Gabadhana waa gabadh maarta hal wiil baa u jooga oo ay dhashay oo nin kale u dhashay. Gabadhii markay umushay, gabadhii waxay bilamiciyay lasoo baxdayba. Haa, gabadhaydii gabadha ha u kala hiilinin, hadduu dhabta isaaro tanna qabo unbay u dhiibtaa. Aabahay wuxuu yidhi tan raja ay ahayd naxaarka uga meedhiyey, gabadh hooyadad nooshay ka maydhi maayo, qabso.
Ma ka maydh bay leedahay ba?
Ka maydh bay leedahay, haa.
Miyay wadankii joogtaa?
Wadankii bay joogtaa dee. Ani wuxuu iga midhi rajaan ahaa moogti, ka maydhun bay tiraahdaa, qabso, ka maydh, u hagaaji. Markaasaa waxaan ku ihi aabba kaale ku barbaranne intaan tashti dhex dhigna tayar oonu qabin. Aabahay wuu garanayaa de anuu qalbigayga ilaalin jiray. Tashti intaan dhex dhigno oonu maydhno oonu labisno ayaan anagu haysana, markay timaadana u dhiibnaa. Waatay ku tirun. Aniga marka waxaan soo gaadhay inaan noqday 10, markaa 10 jir baan soo gaadhay. Aabba wuxuu ku yidhi aabbo shaqan meel fiican ka helay, qolyaha wadada dhisa maaragtay, kuwa wadooyinka dhisa. Kontaraad kuulinimo aabba qaatay, wado meel iga dhisay uu tegayay. Kaama hadhayaan idhi aabba, ma naagtii dharbaaxday adoo jooga baad igaga tegaysaa? Kaama hadhayo. Cabdiqaadir oo aabba weysa saba iyadii kitaab bay martay inaanay itaabanaynin, hadal xun i odhanaynin, anna inaan ilmaha u haynay markaan galabta iskuulka ka imaaday dugsi qur-aanka inaan ilmaha u haynay. Aabba wuu tegay. Tii yarayd baa si xun miyaa loo qabtay ma garanayo, oof baa gashay. Ooftii markay gasho meelantii yarayd ih ih bay bilowday. Waata tiri muruq baad gelisay, muruq baad gelisay. Intay qabatay Cabdiqaadiro oo isaga iisoo qabatay anigoo dhammaystiran oo halkaa kilkiladay gashatay, kilkila ilaahay xaalkeeda ogyahay oo qaaruu balajaana fajacna argagaxna inta ii gelisay oo waxaan ku dhahay jinac duulaan in lagu dilay bay waxay igu tuntay feer jilib iyo feer bay iga garaacday, gem zig dam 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 igu siisay anigii. Markay i garaacday ayaan mantag isku daray. Weligii la ima dilin abidkii intaan noolaa. Sidaan u ooyey een u ooyey een u ooyey een u ooyey ayay i aamusiin weyday. Wax walbay samaysay, nag waa qofaan weligeed la dilin. Waxaan ku
War leedi ku dhufay waxay qosolku sorry ka dhigaysaa muradda, sorry.
Sidaan u ooyey ayaa
Sorry. Shakira waa la garaacay mise ku qoslaysaanba? Ku soco.
Waxa dhacday in lay dilay, lay babiyey, aan hoogay oo bay xaaladdu i jeexjeexday oo waxaan ku iri dee aan waxaan ku tilmaamay aanan garanayn. Wax yar sug, wax yar sug Cabdiqaadir, hal second.
Qaata. Kaalay, waa ku qoslaysaanba in la garaace Shakira, in la garaaco waa ku qoslaysaanba yaa. Inta ku qoslaysa qosolka taabta. Anigu waan ku qoslayaa, idinkan iska kin haystaa. In la garaaco waan jeclayba. Qosolka taabta inta ku qoslaysa. Haa, aad iyo aad. Haddaa wada socnaa maca sonkor. Ku soco Shakira.
Waxaa dhacday sidaan u ooyey u ooyey Cabdiqaadir oo xaaladdu i jeexjeexdan wabaa wabaadahayo. Si kasta ii sasabtay, dib kuu taaban maayo, hadal dambe ku odhan maayo oo xun, raalliga ahow, raalliga ahow, diida i kari weyde. Waagi macalinkii markaan u tegey, aan iskuulkii tegey, ayaa waxaa dhacday aan ku idhi macalinkii aabbaha ii garaac. Markaasuu yidhi aabbaha karto, aabbaha ii wac baan idhi. Sow macalinka way la soo hadashay, waxay ku tiri ha u garaacin aabaheed, way qaracan tahay, hadday kula soo hadasho way Thank you.
Ifa, thank you abay ficid dhan haye.
Waxa dhacday waxay iga sasab, iga sasab, iga sasab, iga sasab. Macalinkii waxaan ku yidhi, waa ka yidhi adeer waa la dhacaa, wax kastana waa yacni wax walba way dhacaan adeero, waxba ha wicine, mar dambe ku taaban maysa, iska joogo, iska joog gurigaaga, waxbana ha sameynin, oy aabbaha u sheegin, dadka waa la kala qariyaa. Maantana fasax baa ta, orod iska naso. Lacag nus saacaana wii siiyey. Gurigii baan imid. Waxaan imid gurigii oo cuntooyinkan jeclaa oo dhan ba iisii karisay. Allah se eedo, eedo raallew ku dili maayo, eedo raallew macaan, iga jaro, iga jaro, iga jaro, eedo iga jaro, iga jaro, eedo, eedo iga jaro bay leedahay.
Haye.
Waxba kaa jaran maayo, waxba kaa jaran maaye. Haye waaye. Cabdiqaadirow, way soo yar weynaanay, waan soo weynaaday anigu, waxaan soo gaadhay meelaha 12. Aabba wuu yimid, wuu soo noqday, waxba uma sheegin. Dil markiiba igu dambeysay, waxba imay odhanin. Taayadii yareed way soo weynaatay. Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaa noqday gabadhee soo qaangaadhaysa. Markaa taayada yareedna waa 6 jir, ana waxaan ahay 15 sano ayaan jiraa. Alxamdulilah. Cabdiqaadir, anoo gabadh weyn waxay bilowday eedaday in ay weliga iyo Allaha way inacbayd, ma aqaan waxaan ku sameeyey. Waxay bilowday cuntada intay kariso, oy cuntada maaragtay ayu nooc cunto ay kariso, inay in yar ii qiyaastay meel igu rido.
Haya.
Aaba shaquu ku maqan yahay. Waa lasii qadeeyaa. Anigu intaanan imaninba huh intaa yar baa lai daboolaa. Marmar waa bilaa hilib, marmar waa dalac bilaash, marmar waxaan ku malo wax qalalan, marba waxbay halkaa ii dhigtaa. Ima wanaajiso, hadal wanaagsan kama hayo. Aabahay waxaa ku dhacay faalug baa ku dhaco, wuu xanuunsaday, waxaa kusoo booday qalal.
Haya.
Aaba qalalka markuu kusoo booday, ani aabahay weeye, aniga aabahay kor taagan, wax kastaan u qabtaa aabbo, u qobee, maxaan ku dhinacan ka duug, marba dhinac u rog, marba dhinac u rog, marba dhinac u rog, dharka ka maydh. Dharka waxaan kusoo maydhaa tog baa noo dhawaa rogmada, togaasaan kusoo maydhaa dharka. Waan soo noqdaa, igama caawiso oo ima tiraado maaragtay dee waanba waa ninkayga ima tiraadee. Satiraano gabadh yar baa igaga shaashoonayse, waxaanaad maryahan aad la wareegaysa ee maaragtay saxaradada iga leexi. Aab waxba ma oga, waa sakaraad. Waxaan kuri ehel noo imanaya, tol noo imanaya male. Laakiin anigu waxaan sameeyaa, xageen ka shaqeeya, xageen tagaa? Shaqa ma jirto. Gurigeygii waxaan ku dhegeysaan ku yidhi, gurigan annagaa iskale, haddaad na rabin inaad nala joogto oo maaragtay aad rabin oo saa ula dhaqmaysa aabahay, aabahay anaanu ii dhalay, anuuna adduunka i keen, isagaa isoo koriyay intaa anoo rajo ah. Aabahay macaane wax walba anaa u qabanaya, gurigan baan qayb kiraysanayaa, qaybna aan maaragtay aabahay ku biilaya. Haddaadan ila noolaan karin, haddaba iska bax.
Haya.
Imana dili kartid baan kuri. Dadka xaafadda joogo dhanna way ogyihiin baan kuri inaan maaragtay aabahay aan guriga anagu leenahay, qofku yeerayana male. Xujada gurigana aabahay baa ku qoran. Haddaadan aabahay maaragtay dee suu shalay ku ahaa noo ahaanaynin, iska bax.
Haya. Mise jir baa tahay marka?
Anigu 15, markaasaan 16 galaya.
Fariid baa tahay marka. Ku soco.
Waata tiriintay soo booday, waata tiri khas xaarkiina iyo qurunkiinaan ka raysanaya odaygan haragga ee meesha jiifa iyo naa baxo guriga qolayba karaystay. Marka iyada dibadaha laga soo biira way naga tagtay. Cabdiqaadir, waan baxay, oday baan raadsaday oo aabbe isku faamil yihiin. Xujadii gurigeygan ayaan bangiga deynka ka soo qaatay. Markaan bangiga deynka ka soo qaatay, nin baan u yeedhay qolada ay aabahay saaxiibka ahayn, farsamo yaqaankahaye dukaamada sameeya. Darbigii gurigeyga la jabiyey, dukaan qol ah baan ka dhisay. Dukaankii baan hagaajiyay, talaagad baan soo dhigay. Maxaa cabitaan xaafaddu u baahnayd? Galabtii roodhidaan keenay, roodhi laydhi, roodhidii yaryarayd. Waxaan kuri faantaha keen, adduun iyo buskud, abuwalad, caano iyo buskud baan shiidaa galabtii.
Guys, salaanta kala qaada dee. Oscar sheekada loo gura leedi ku dhufay. Yaa faraha idinka xidhay mise shaashada garaacaysaan? Haya.
Mashiinaan keenay. Casarkii dhalinyarado dhan baa ii timaada markay shanta noqoto. Ii shiid caano waxay rabaan, mid wuxuu rabaa caano iyo wuxuu rabaa faanto, wuxuu rabaa mid caano iyo wuxuu rabaa inuu iga iibsado fiimto, mid wuxuu rabaa buskud abuwalad iyo caano shiidan, mid maange igu shiid, mid baraf bay iga iibsadaa, mid roodhi bay iga iibsadaan. Xaafadii oo dhan islaam baa igu tiri, habaryar iyo carruur yar agoonaan haystaa, guriga hortiisa ma ku iibin karaa bay igu tiri, fuul iyo haarkoo ma ku iibin karaa iyo roodhidan adaan kaa iibsanaya? Haa baan idhi. Nalka yaraa ee banaankan kordhiyey, halkii bay dhigatay diistii iyo adduun, iyadana waxay ii keentay macmiil kale.
Haya.
Aabbahay waxaa u rukumay inaan ninkan farmasiyan lasoo heshiiyey, faleenba nafaqaa laygu xidho isbuuciiba laba jeer. Aabbahay waxaa u rukumay caano rukun oo maaragtay caano geel. Aabbahay waxaan u rukumay hadduu xataa cabi waayo intaan salingada ku jiido baan caanaha gees ka siin jira aabbahay.
Haya.
Waxaan bilaabay aabahay saan quraan u saariya, sheekh ugu yeer, quraan ha laguu saaro, dabiib aabbaha beel xaggee laga hayaa, nin buu ka boqol u tali. Aabahay nin baa igu dhi anaa gugubaya wuladnaan afar musbaaroo cadaaday xataa sintaa lagaga dhajiyay aabahay. Xaaladii waxaan ku yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala markuu aabahay 3 sano halkii jiifay, Cabdiqaadir, oo 3 sano oo xaaladiisu sakaraad uu yahay, unbuu maalin dambe aabahay indhaha kala qaaday anoo 19 sano jira. Lacagta aan haysto aadan malaynaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma ogtahay xaraka lahaa baraqa irsaaqada Ilaahay waa waasac. In Allaha risaqu man yashaa. Waxba lama waayo qofka hadduu Ilaahay tala saarto, hadduu qofka xooggiisa uu maaragtay miciinsado, waxba lama waayo. Lacag baa bangiga ii taale, xujadii baan bangiga kasoo qaaday. Kaale iska arag. Nin baan u yeedhay oon ku yidhi sariir waxaan u sameeyey aabbo, sariir roon oon ku rogrogi karo.
Calaykum assalaam. Waan soo aabahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u yeedhay oday aad u xoog badnaayo xaafadda dhihi jiray dadku toobaa, sinta ka toobaa. Marta qof markuu sin u jiifo, dee cabaar u jiifo, waa murqo, way isgelayaan. Toob iyo duug, lacag baan siin jiray. Aabba unbaa indhaha kala qaaday, Cabdiqaadir, anoo saa intaan u ag fadhiyo, 19 sano jira, oo la igu leeyahay aqligu alla Soomaalida aqli xuma, guurso qolkan kaleeto ee laba qol iyo fadhi weeye. Dee qolkan baad nin eg waad shaqaysataa, qof dukaanka kugu caawiyaad u baahan tahay, ninku caawiya aabahay. Waa ninku caanaha iga cabiyo, inta aabahay iga cabo, aabahay lacagtan urani ha qaata weeye. Qolkan ninkeena kusoo guurso, aabaha kula caawiyo. Naytaankiisu maan idhaa qofkas waa mahadsan tahay, anaa ninkeena.
Acuudu billah. Kuwaas shayaadiin bay ahaayeen.
Ah, 19 jir.
Aabbaha ayaa xanuunsanaya, habla ma guursan leydin? Aabbaha ayaa xanuunsanaya, ma guursan leydin? Ma guursan lahaa oohinta, ma guursan qosolka. Wallahi qaar baa arooskooda dhigta aabbahooda dhakhtarka yaala, ka war.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Cabdiqaadir oo de anoo kale mahay malaha iyaga dee ani aabahay ma habeenkan dhashay ilaa wuxuu isoo korinayay 15 sano, 16 sano ka gaadhay, saddexda sano xanuunsan yahay bas mooyaan. Aabahay waa lagu soo booday. Cabdiqaadir oo oday baa ii intuu ii kutub furay kulahaa, wuxuu yidhi shaqadan buu yidhi uu ka shaqaynaya aabaha, kontaraadka uu qaatay halka sano ahayd, nin baa loo diiday miskiina, ishaasaa ku dhacday aabaha.
Haya.
Laakiin dee ishu way jirtaa, laakiin qadar Allah maasha Ilaahay baa u qoray. Aabba macaane Cabdiqaadiro waa ka Ilaahay subxaana watacaala. Anoo intaan qureecday waxaan samayn jiray labada lugood, maaragtay, sariirta intaan kor ugu soo qaado, dhiig su kor ugu noqdo ayaa waxaan samayn jiray. Waana caata aabba, dee meeshuu ku caatoobay, indhaha unbuu kala qaado. Aabba buu i yiri. Aabba markuu yiri indhaha kala qaaday baan wabaa oo qaylaa bil hooyo yalla aabbahay baa kacay, yaa maqlaya.
Maxaa ka farxad badan aabbahayo intaasoo sano xanuunsanaya hal mar kacay?
Deriskii oo dhan baa iisoo orday aabahay. Bal maalintaan la hadlay idhaahda aaba ma soo kacday, farxaddii deriskii oo dhan kabalaan baan baxay, madax waa ii qaawan yahay, raggan ka astura madaxa ma garto. Aabahay indhuhu kala qaaday aabahay, odayaashii oo dhan. Oday baa ii yeedhay, adeer shalmadii waad ilo shalmad soo qaa, waxba igama gelin shalmad. Aabahay wuu kacay, aabahay wuu soo tas, indhuhu kala qaaday. Waa ka oday intuu soo qaado hab isiiyey oo masar soo qaado, masarkii madaxa iigu xidhay.
Haya.
Thank you walaalo. Yuu masarkii madaxa iigu xidhay. Markaasuu yidhi aabbo, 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 isqari, aabbaha wuu fiicnaaday. Aabbahay wuxuu usoo fadhiistay sidii qof aan waxba qabin buu aabbahay usoo fadhiistay.
Haya.
Markaasuu yidhi aabba macaaney, marmarka qaar waan ku maqli jiray, laakiin tabaraan kugula hadlaya aanan haynin. Aabba soo hadda waa maqashaa, hadda ma ii fiican tahay? Aabba yaan ahay? Magacayga sheeg. Aabba maxaa kugu dhacay? Miyaan waalanahay? Aabbo ina ayaan ahay. Aabbo aamini waay, dhabtaan kaga fadhiista. Aabba cari sheeg, aabba ina ayaan ahay. Aabba ina hebel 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 baa tahay. Aabbahay wuu fiicnaaday, wuu fadhiistay. Waxaan ku dhahay aabba inamar masqusha, masqushaan geeyey. Waxaan ku dhahay aniga iyo oday aan dari lahay isku baran, asxaab aan nahay. Thank you walaal qurux.
Allahu akbar. Wallahi waa wax aad u weyn wallahi. Thank you. Sheekadaas qofkii nala soo wadaagay aad baa ugu mahadcelinaa, sababtoo ah sheekooyinkaasi oo qaar aan u baahnay cimri ku qaadasho. Yeah. Thank you. Ku socoga Shakira.
Shaqaan ku jiraa, ma shaqaan ku jiraa bay tiri gabadha iisoo dhiibtay sheekada. Laakiin waxay tiri waa ka YouTube-kan ka dhageysanaya hadhow. Cabdiqaadirow waan baxay huguguguf banaankan kale. Waxaan idhi biyihii baan kululeeyay. Marka ta iska taqaana xaaladda Afrika, birtii baan biyaha kulul ku riday, distiidina qayb baan saaray biyo kulul. Masqushi baan aaba geynay, ani adigan adeer buu yahay. Marka ma raba ani cawrada aabaha inuu qof kala taataabto ama aabahay u qabeeyo. Odayga waxaan ku idhi aabahay dhabarkiisa ii maydh. Aabahay baan u maydhay, waan u qabeeyey, waan u xoqay, waan xoqay. Waxaan ku burush baan qaatay, saabuun waan xoqay, shaambo madaxii baa waxaan ku idhi qurux madaxa waan u jiri jiray. Marka hore nin baa keeni jiray rayslaa, lacagta dhabalaan siin jiray, waan u keeni jiray guriga. Adduunkii alla hooye waxay tiri waxaan u ooye ma aqaana bay tiri Maryan Ruun Maryane wallaahi bilaa qofka aabba maaragtay maanta ama aabba uu ka maqan yahay ama aabihii dhintay ama aabahays ma wallaahi dareemi kara. Waxa dhacday aabba waxa weeyaan maasha Allah, ilaahay qofkan aabba haysanina ilaah u naxariista, aabi inta haysatana Allah u siyaadiyo. Wallaahi aabba la-aanto, aabbo waa tiirka nolosha weeye, qofkii garanaya macnaha aabbo. Waxa dhacday waan u qabeyn aabbo. Markaan u qabeeyey baan soo qaatay faasiliin, markaasaan ku duugay surwaal, markaasaan macawistiisii, markaasaan garan go' shaala. Aabba halka fadhiiso, kursiga fadhiiso. Aabbahay waxaad maraysaa 3 sano u jiifay, socodkaa yar dhibaya. Waan soo socodsiinay daaradda, waan soo socodsiinay dukaanka. Wuxuu yidhi odayga adeer ma kuu fura xilliga dukaankan? Waxba igama gelin, ha baqaan wax walba. Aabbahay baa ii soo kacay, dukaanka buu ii furay odayga. Marbuu i weydiinay kani waa imisa, ilaan ma garanaye. Adeer waa intaa, kani waa imisa, kaa imisaan iibiyaa, intaa caanaha imisa xaba buskudaan ku shiida, kartoonka oo dhan ba ku shiida, waxba igama sii dadka waa bilaash. Qofkii yimaad caawa Soomaali wax bilaash lagu yiri, dukaanka saf loo soo galay.
Kiis karta i siiyo, lacagtana waan ka qaataa, kii kalena bilaash. 3 habeen baa waxaan siinay qofkii yimaadaba bilaash. Aabba wuu fadhiistay, wuu fiicnaaday. Waxaan u sameeyey, waxaan u yeedhay oday daris aan ahay. Waxaan ku idhi, "Adeero, ma jiraa qof dadka duugo oo jirka duugo oo murqaha bixiyo? Ma jira? Haa, halkee loogu tagaa?"